Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon
Inta badan goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriye ee Muqdisho oo la xiray iyo goobo qarsoodi ah oo weli lagu iibiyo oo ka jira magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay in bisha Mey ee sanadkan ay dhici doonto doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka maamulkaasi.
Ciidanka dowlad deegaanka oo gacanta ku dhigay hub iyo dadkii watay oo la sheegay inay ka yimaadeen Somaliland.
Wasaaradda Isgaarsiinta Soomaaliya oo amar dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Degmooyinka Cabdicasiis iyo Shangaani oo maanta ciyaaraya kulanka ugu dambeeya ee wareegga sideed dhammaadka ee tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.
Qaar ka mida dadka shacabka ah ee degan degmada Dayniile oo cabasho ka muujiyey shakhsiyaad boob ku haya dhulalkooda.
Madaxweynaha Koonfur Afrika oo lagu waayay masuq maasuq lagu eedeeyey.
Iyo Ukraine iyo Ruushka oo guulo ka sheegtay dagaallo dhex maray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Axmed Siciid Axmed iyo anigu Xaawlul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Xasan Nasiib. Taariikhduna waa 12-ka bisha saddexaad sanada 2023-ka.
Aan ku bilownay, inta badan goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriye ee magaalada Muqdisho ayaa xirmay, iyagoo ay weli ay jiraan goobo qarsoodi ah oo lagu iibiyo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib hanjabaadii iyo dilalkii kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa iyaguna sameeyey howlgallo lagu bartilmaameysanayo kooxda ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Daraagis waa kan sababta u noqday inay suusha amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si cabsi la'aan ah ayaa daroogada 17-ka degme ee gobolka Banaadir loogu iibin jiray. Rag iyo dumar ayaa si isku mid ah sidoo kale u isticmaali jiray daroogada. Dadyooga degan caasimadda ayaa dhibana u ahaa kuwa isticmaala, kuwaa oo kala kulma dil iyo dhac. Inkastoo dowladda Soomaaliya ee sheegtay in dalkan aan laga ogoleyn in la soo geliyo daroogada kuwa maanka aadanaha dooriya, haddana xog ay Kulmiye heshay waxay sheegayaan in gobollada deriska laha caasimadda laga keeno gaadiidna lagu soo geliyo magaalada. Keenistooda magaalada waxaa sii dheer in xarumo waaweyn iyo sandaqado iyo goobo kale lagu iibiyo, iyada oo aysan cabsi aysan ku jirin. Hadda waxaa muuqatay in wax walba ay isbedeleen oo goobihii lagu iibin jiray albaabada la isugu dhuftay. Si kasta ha u xirmaan, ciddii doontana ha lahaata sababteeda. Waxaa aad u yar in magaaladan aad ku dhex aragto sandaqado lagu iibiyo xashiishadda, biyaha calaqa, kaniiniga daraamadoolka iyo taambuuga. Waddooyinka caasimadda waxaa lagu arki jiray rag iyo dumar u isticmaalaya waxyaabahan si isku mid ah, laakiin hadda waxaa yaraaday inaad aragto. Iyada oo saas ay jirto oo sandaqadihii lagu iibinayay ay xirmeen, haddana dhinaca kale waxaa jira xogo sheegaya inay jiraan goobo qarsoodi ah oo lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya laguna isticmaalo. Sidoo kale weli waxaa jiro hoteello ku yaala Muqdisho oo waxyaabaha maanka dooriya lagu iibiyo, taas oo weli qayb ka ah dhibaatada ka jirta magaalada. Beegsiga Al-Shabaab iyo howlgallada ciidanka dowladda ayaa u muuqda kuwa sii dabarjaraya daroogada iyo waxyaabaha maanka dooriya oo Muqdisho sanadihii lasoo dhaafay kusoo xoogeysanayay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in bisha May ee sanadkan ay dhici doonto doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa Garoowe kasoo waramay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray maalinta ay dhacayso doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Madaxweyne Deni oo la tashaday guddiga doorashooyinka Puntland ayaa si rasmiya doorashada golayaasha deegaanka ugu asteeyey inay dhacdo maalinta Khamiista oo ay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee sanadkan 2023-ka. Doorashada uu madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay ayaa ah doorashooyinka dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland.
Waxaana la qaban doonaa ilaa 37 degmo oo loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashadaasi dadweynuhu ay codkooda ku soo dooran doonaan golayaasha deegaanka. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa haatan wada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, taasi oo ka socota qaar ka mida gobollada Garowe oo gobolka Nugaal caasimadu ah iyo weliba gobolka Mudug ayay ka socotaa diiwaangelinta dadweynaha. Madaxweyne Deni ayaa haddii uu doorashadaasi ku guulaysto noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland soo mara, kaasi oo doorasho qof iyo cod ah ka taabageliya deegaanada Puntland. Sidan oo kale 25-kii bishii tobnaad ee sannadkii 2021-kii ayaa doorashada golayaasha deegaanka saddex degmo deegaanada Puntland lagu soo doortay. Inkastoo doorashada ugu muhiimsan ay tahay midda madaxtooyada iyo tan baarlamaanka, kuwaasi oo haatan u muuqda kuwa ku dhici doona habkii beeluhu awoodda ay ku qaybsan jireen oo markaasi baarlamaanka ay odayaashu soo xulayaan. Madaxweynihii hore ee Puntland haatan ah senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole ayaa horay u soo qabtay doorasho noocan oo kale ah, inkastoo aanu ku guulaysan in deegaanada Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo isagu markaasi uu qabto, iyadoo maalintii loo ballansanaa in la qabto doorashada dowladaha hoose ay hareeyeen mudaharaadyo ku habsaday doorashadaasi, kuwaasi oo guud ahaanba doorashadii halkaasi lagu hakiyey. Lama oga in madaxweyne Deni oo haatan le mucaarad xooggan ay horkacayaan saaxiibadiisii hore ee ka tirsanaa xukuumadda Puntland uu la kulmi doono caqabad la mida tii uu madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ku dhacday, taasi oo ahayd in doorashadii markaasi ay hadheeyeen mudaharaadyo xooggan oo ay mucaaradku kow ka yihiin, isla markaasina ay ku joogsatay doorashadii qofka iyo codka ahayd ee wakhtigii Cabdiraxmaan Faroole la filayay in deegaanada Puntland ay ka dhacdo. Ururada qaar ayaa waxa ay ka soo horjeedaan diiwaangelinta deegaanada Puntland ka socota, taasi oo haatan loo mudeeyey 25-ka bisha shanaad ee sannadkan 2023-ka in la qabto doorashada golayaasha deegaanka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen hub iyo dadkii watay oo la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Somaliland. Wariyaha iyaga ee halkaasi nooga soo warrama Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan soo diray.
Ciidanka xoogga gaarka ah deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub sharci darro ah. Hubkan ayaa la sheegay inuu markaasi kasoo galay dhanka Somaliland, iyadoo oo markaasi magaalada Wajaale ay tahay magaalo istaraatiiji ah, waxaana la sheegay in hubkani lagu qabtay magaalo qaran oo dhowr kilomitir u jirta magaalada Wajaale. Ciidanka xoogga gaarka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay sugayaan ammaanka, waxayna sheegeen in maalmihii u dambeeyey uu ahaa hubkaasi mid si weyn loogu soo daabulayay gudaha deegaanka.
Ciidanku shaqadii loogu talagalay unbay u haystaan. Wax bulshadii annaguna waan isku xidhanno si fiican. Marka wixii aan fahmi weyno iyo wixii ma garanaysaa waxa weeyaan kashi kale waxna annaga unbaa qaban, waxa weeyaan la kulana sida hubka oo kale, waxyaabahaas oo si toosan baan u helaa. Wixii sharci darraa, wixii sii baxay iyo wixii sii geliyaba si caadi oo shaqadeena loogu talagalay baan haysanaa. Ciidankuna diyaar bay yihiin, habeen iyo maalinba ma fadhiistaan. Shaqadeena loogu talagalay inaanu dhaaranay baan diyaar u noqon, waxa way haysanaa. Bar baa dhibaatada iyo wixii sharcigu u faqarayay, wixii wax ka soo gelayay waxaan ahayn ka ganacsada. Laba siyaabood labaduba hubkaasi gacanta noogu dhignaa. Kuwa ma taqaannaa, kuwa deegaanka wax lagu yeeli oo dad say doormoodaan bahaada xagga kore Itoobiya mataqaanaa u socda, waxa weeye waan la kulannaa. Kuwa laga ganacsanayo, dad isa ganacsato oo dad waxaasi doonaya inay wax ka helaanna waanu ku qabanaa, mar walba waan qabanaa hubka sharci darrada. 386 midh oo risaasa iyo lix biskooladood baan qabanay si sharci darraa. Waxa weeyaan wadanka dalka deegaanka Dhabuub dhalinyar ka timid baa wadatay. Baaritaankoodii iyo danihii ay ka lahaayeen iyo wixii ay u wateen, inay ka ganacsanayeen iyo inay magaranaysaa waxa weeyaan wadanka wax ku yeelayeen, weli baaritaankoodii baa socda oo weli ma garanaysaa sharciga maxkamadda waxa weeye lama soo dhamaanin. Howlihii baaritaanka baanu ku jiraa, laakiin ayaga biskooladoodii gacantaan ku haynaa.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ee xiisad dhex taallo, iyagoo hawada isku mariyey fariimo markaasi u muuqday in xiriirkooda uuna wanaagsanayn. Sarkaal u hadlay ciidanka ayaa sheegay in hadda ay sugayaan ammaanka goobaha markaasi xuduudda ah. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa lagu amray inay joojiyaan xadgudubyada ka dhacaya dhexdooda, taasoo caqabad ku ah hanaanka shaqo ee suuqa isgaarsiinta. Faahfaahinta warkan waxaa haysa waryaheena Ifraax Axmed Xuseen.
Wasaaradda isgaarsiinta ayaa amar dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, ayaa guddoomiyey shir muhiim u ah shaqada wasaaradda oo looga hadlayay arrimo la xiriira shaqada ay qabtaan shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Shirkadaha isgaarsiinta ayaa lagu amray in ay joojiyaan xadgudubka ka dhaca dhexdooda, taasi oo caqabad ku ah hanaanka shaqo ee suuqyada isgaarsiinta. Shirkadaha waxaa la faray in aysan ka gudbin meelaha loo cayimay si loo ilaaliyo tartanka suuqyada isgaarsiinta, waxaana dembi ah shirkadii lagu helaa in qalabkeeda laga sameeyo ama ay u badan tahay inay sameeyaan faragelin waxyeelo leh adeega isgaarsiinta. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu soo gabagabeeyey: shirkadaha isgaarsiintu waa inay u hoggaansamaan dhammaan shuruudaha nidaamka, mana jiri karto shirkad ka guuri karta halka loo asteeyey ilaa iyo amar dambe.
Degmooyinka Cabdicasiis iyo Shangaani ayaa maanta ciyaaraya kulanka ugu dambeeya ee wareegga sideed dhamaadka ee tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Degmooyinka Cabdilcasiis iyo Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa galabta waxay isku wajahayaan kulan ka tirsan tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee kubadda cagta, kaasi oo ka dhacaya garoonka Injineer Yariisow Exconis ee dhaca degmada Cabdilcasiis ee gobolkan Banaadir. Tartankan oo ah mid aad u xiiso badan ayaa labadan degmo waxay isku wajihi doonaan kulan ka mid ah sideed dhamaadka tartanka, waxaana labadooda midii soo baxday ku aadi doontaa degmada Warta Nabadda oo shalay iska xadirisay wareegga afar dhamaadka. Horey tartanka waxaa wareegga afar dhamaadka u gudbay deegaanka Gubadley oo ku aaday degmada Yaaqshiid, iyo sidoo kale degmada Warta Nabadda oo shalay ka tallaabsatay dhigeeda degmada Dharkeynley. Waxaana degmooyinka Shangaani iyo Cabdilcasiis ay yihiin kuwo galabta ku ballansan garoonka Injineer Yariisow. Degmooyinka Cabdilcasiis iyo Shangaani ayaana mid walba waxay rajo ka qabtaa inay u gudubto wareegga afar dhamaadka tartanka, waxaana tan iyo markii la guda galay wareegga sideed dhamaadka tartankan kulamada ay ka dhacayeen garoonka Injineer Yariisow oo galabta mar kale ay ku ballansan yihiin degmooyinka Cabdilcasiis iyo Shangaani.
Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee degan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen shaqsiyaad boob ku haya dhulalkooda. Sakariye Maxamed Salaad warkan ha inoo faahfaahiyo.
Ayaga oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, qaar ka mida qoysaska deggan xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile ayaa waxay shaaca ka qaadeen in guryo milkiyad ahaan ay u leeyihiin ay si xooga kaga qaadanayaan shakhsiyaad ay tilmaameen inay adeegsanayaan shaar dowladeed. Dadkan ayaa cod dheer ku sheegay in xerada Oodweyne oo ay bixisay dowladdii hore, islamarkaana la deegaameeyey guryo ka baxsan, si qasab ah looga qaadanayo, taa beddelkeedana lagu amray in ay bixiyaan haddii loo dhaafayo guryahaasi lacago ku dhacaya akoonno shakhsiyaad ay leeyihiin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Intaasi waxay raaciyeen in ay haystaan dukumiintiyo caddaynaya lahaanshiyaha dhulalkooda ayna u baahan yihiin cadaalad. Madaxda ugu sarraysa dalka ayay ka dalbadeen qoysaskan in ay arrintan soo farageliyaan si wax looga qabto awoodda dowladda ee loo adeegsanayo.
Cabashan waxaan ka nahay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xerooyinka inta ku magacaaban waa waddada waxay ka haysataa ama ay u jirtaa 500 oo toos ah oo dhinaca qablada ah. Waxay naqshad ku soo qorteen niman tuugaha is aruursaday, ay ku soo qorteen 7,000 iyo wax ka badan oo ilaa 10,000 gaaraya, meeshaasoo ah deegaanka aan ku dhalannay annagu, oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka ayaa ku shaqa lahaa layidhi warqadaha la wado, labaduba inaysan ku kahdoomin waxa ay dadku qabanayaan, ayagana howlaha ay wataan faragelinaya. Waxaan codsanaynaa arrimaha noocaasa hadday la og yihiin iyo hadday la ogaynba inaanan raalli ka ahayn, inaan dagaal ka qabno, inaan u taagannahay, inaan nala dhici karin, inaan dhimashay geeri ka jirno.
Madaxweynihii xilka ka degey wuxuu ka tegey warqad la rabo dadka in lacag looga qaado oo boos kasta $4,320 ummadda masaakiinta ah ee reer Dayniile qaybo ka mida deggan in laga qaado. Waxaan rabnaa nolosadaas inaad beeniso oo beeniso inaysan xaggaa ka ahayn oo ay tahay faafrig gadaalkaa la sameeyey. Waxaan rabnaa inaan kaloo ka hadashid waa mid wuxuu dhibaysa siyaasaddaada iyo mustaqbalkaaga. Waxaan rabnaa madaxweynow gacantaada yaan dadka lagu bi'in. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay madaxweyne, warqadda dadka lagu dilahayo xaafiiskaagay ka soo baxday. Xaafiiskaaga haddii dadka laga dulmiyo halkee cadaalad loo doonanayaa? Ma kuwa kaa hooseeyaa loo doonanayaa? Madaalo waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolkaata, dadka reer Dayniile ganacsato weerara oo dadka lacag ka qaadaysa miyaa kaaga mas'uula mase adaa ka mas'uula? Waxaan leenahay guddoomiyow, arrintaada hoos u fiiri, waa arrin aad iyo aad u liidata.
Deegaanka xerada Oodweyne aaggeeda fog dadka deggan baana niman samaystay gaangisa oo warqada samaystay oo naqshad samaystay oo inay ku soo fidiyeen dhulka aan deggannahay Ayagoo markii hore dadka dawladda ka mid ah ka dhaadhacshay inay sharciyeynahayaan xerada Oodweyne dad deggan inay u sharciyeynahayaan, kabacdina ilaa 40,000 oo boos oo degmada Dayniile ka kooban tahay naqshad ay ku soo fidiyeen, qof walbana ay leeyihiin waxaan kaa rabnaa $4,320 baan kaa rabnaa. 4,320kaasi inaysan ku dhicin wax gacan dawladeeda oo ay ku dhacayso ganacsato iyo niman gaangisa. Haddaan weyno dawlad iyo maamul aan isku tiirinno oo na difaaca oo xaquuqdeeda difaaca, haddaan weyno annagaa isdifaacayna.
Hadda maanta waxay maraysaa, Xasanow, dhiiqayaa lugaha laguu gelin. Hadda ka hor dhul baa ku fashilantay. Madaxweynow, waxaan ku leennaha haddii warkaas uu kaa soo baxana dib u liq, oo dhulkan waa dhul adugu hadda ka hor sharciyaysay oo federaal loo yaqaan, federaalna aduu kaa soo bilowda. Haddii aadan dhihinna, hadda maadaba dhihinoo been baa lagaa sheegay, oo haddeertaan baa tuuga korkaaga ku camiranaysaa, ogow.
Cabashooyinka ku aadan dhulalka ayaa muddooyinkii dambe noqday mid siyaaday, iyadoo madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya loogu baaqay in waxqabad laga muujiyo muranka dhulalka ee soo noqnoqday waayihii ugu dambeeyey.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Ukraine ayaa sheegtay in 221 askari oo taageersan Moscow lagu dilay 24 saac gudahood, in ka badan 300 oo askarina lagu dhaawacay magaalada Bakhmut ee furmaha hore ee dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ilaa iyo 210 askari oo Ukrainiyaan ah ay ku dhinteen iska horimaadyo ka dhacay qeybta ballaaran ee gobolka Donetsk ee jiidda hore ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Marka laga soo tago sheegashada guulaha ay kala sheeganayaan militariga Ruushka iyo Ukraine, ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray labada dhinac.
Ugu dambeyntiina, kooxda la dagaalanka musuq maasuqa Koonfur Afrika ayaa madaxweyne Cyril Ramaphosa ka difaacday ama ka nadiifisay wax kasta oo khalad ah warbixin hordhaca oo ku saabsan fadeexad qarsoon oo sumcadiisa hoos u dhigtay, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa sheegay inay ku wargeliyeen dhinacyada ay khusayso natiijada hordhaca ah ee baaritaankooda uu ku saabsan xatooyada lacag badan oo kaasha oo lagu xaday beerta raaxada ee Ramaphosa ee la yidhaahdo Phala Phala. Waxaa madaxweynaha lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu qariyo afhayeenka hogaamiyaha madaxweynaha oo lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu qariyo wax kasta oo ku saabsan lacagahaasi. Sida horey loo sheegay, waxaan ku celinaynaa, buu yidhi madaxweynuhu, inuusan ka qayb qaadan wax khalada, taasi oo kalena aysan jibin dhaartii xafiiska.
Warkii duhure Raadiyo Kulmiye waa nagintaa. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com iyo baraha bulshada. Nabadgelyo.